Marka waa sax, aabeen ka soo jeeday Eritrea, sidaan warka ku hayno halkaasuu saas.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ise soo tarayey in Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed la sheegay inuu yahay nin Eritriyaana, balse waxaan marnaba maankeenna ka baxayn iyo quluubteenna lana soconnaa, ogsoonnahay oo aynu la dhacsannahay Sheekh Maxamed Idriis inuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn uguna hadallada cadcad ee ummaddan masiirkeeda Soomaalinimona ku dhiirada inuu ka hadlo mar kasta. Dhanka kale, culimmada dhiggiisa waxyaabo fara badan oo aynan ku dhiiran ayuu Sheekh Maxamed Idriis ku dhiiradaa isu soo dhoweynta bulshada, isagoo waaqic kasta oo jira ka hadla, islamarkaana Soomaalida u sheegay inay yihiin dad muslimiina oo Soomaali ah, balse burbursan dowladdooda iyo jiritaankoodu intaba. Sheekh Maxamed Idriis ayaa haddaba maanta la weydiiyey asal ahaan inuu ka soo jeeday Eritrea, aabbihiina yahay Eritriyaan. Waxa uuna ku jawaabay: "Haa, waa sax, aniga aabbahay waxa uu ka yimid Eritrea, laakiin anigu awlaaddiisii ayaanahay, waxaana ka mid noqday dadka Soomaaliyeed. Qabiil ahaanna waxaan ka soo jeedaa Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleebaan," ayuu ku jawaabay Sheekh Maxamed Idriis.
Waqti qarnigii hore ah ayuu soo degay yaraantiisii, 1800 iyo something waqtigaas, waqtiyadaas ay yimaadeen. Laakiin annagu hadda wax cilaaqa ah oo aan la leenahay Eritrea ma jirto, waan asalkaas ka ahayn. Nacam, annagu Soomaali baan nahay.
Marka ma keligiisu ahaa shaksi mase?
Ha, isagunba ganacsi u yimid.
Ganacsi u yimid. Maxay ahayd duruufihii ku kalif marka inuusan dalkiis u laaban oo uu Soomaalidii ku dhex dhaqmo?
Hadda dadka dalalka muslimiinta hadda haddaad Sacuudiga tagto, waxaad arkaysaa dad Turkiga ka yimi Sacuudi degay, dad Sacuudi ka tegey Turki degay, dad Masar ka yimi Sacuudi degay ama Imaaraad ama Qatar degay ama Yemen degay, dad Yemen ka yimi. Waa laysku socday. Marka reerka annaga xataa qoyskayga qaarna halkan ay deganaayeen, qaar Yemen bay deganaayeen, qaar meelo kale deganaayeen. Saasaa loo socon jiray, mana kala xirnayn. Qofka muslimka ah basaboorkiisu wuxuu ahaa wadamada muslimka oo dhan inuu mari karo, meeshuu rabana degi karo.
Sheekh Maxamed Idriis ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kala kulmayey Soomaalida in ay ku aflagaadeeyaan oo ay dhahaan sheekhani waa sheekh Tigree ah, ma aha Soomaali, sababtuu uga hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Balse taasi waa been. Qofna ma aha cidda uu yahay, balse waa cidda uu ku koray iyo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo afkaarteeda iyo midnimadeeda ka shaqeeyo, kana mid yahay, kuna abtirsado.